Miyaanay ahayn masiibo iyo ayaan darro weyn in la idhaahdo ninka halkan sawirkiisa idiga muuqda oo ka mid ah argagixisada u waaweyn ee Laascaanood ka dagaalanta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar kusoo qaaday maanta waa la sii daynayaa, oo maslaxad gaar ah cid la siinayo ayaa ku jirta? Hadda waa ninka ka dagaalamay dagaalkii Laascaanood inta badan ka socday, welibana gaar ahaan qeybta laxaadle ku lahaa dagaalkii 25-kii Augusto, oo welibana caddeymihiisii la hayo maanta.
Maasha Allah.
Saaka ka warran xaaladda?
Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Howlgal qorshaysan buu ahaa.
Buurtii la oran jiray qorshe xuurta lii maanta ka soo guurayey. Isaaq wargalay waan ogey.
Maasha Allah.
Gaar ahaana maanta ah nimankii Ceeri Gaabo duulaanka ku soo qaaday ee dagaaladii isxigee joogtada ahaa fulinayay, kadibna halkaasi ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkoogii guushoodii ay dhalisay in ay gacanta kusoo dhigaan, ay welibana xabsiga dhigaan. Sida oo kale ninkani waxa weeyaan gacanta midig ee ninka lagu magacaabo Axmed Karaash. Bal qodobkan hadda soo baxay ee ayaan darrada ah ee horena u dhacay ee maantana midkii hore ka daran waxa weeyaan la abaabulayo ayaan idiga dabageyn doonaa, aad ku daawan doontaan muuqaalkiinana xog rasmiya idiga siin doonaaye. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkina soo boqota, min fadlikum subscribe ta dhaca kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like waa hil qarina kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gob gaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay reer Somaliland wey.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu dagaal bal qodobada idin hayo. Ninkaa halkaa ka arkayseen waa argagixisada ugu waaweyn, welibana waa nimanka xag jirka ah. Waa nimankii dagaalkii kowlaas aanood ka bilaabmay ilaa iyo maanta kaa ugu dambeeyey ee lahaa Buqdharkeyn, Qorilugud, aagaasoo dhan ilaa iyo Ceeri Gaabo waxa weeyaan hogaaminayay ee kowga ka ahaayee horkacayay ee waxa weeyaan welibana ninka Axmed Karaash la idhaha, nimanka garaadlaawayaashii ay soo tirsadeen, weliba gaar ahaan Axmed Karaash ninka lagu magacaabo gacantiisa midiga. Dagaalkii 25-kii Augusto wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkaasi hogaaminayay ee welibana wejiga koobaad taagnaa ee ismuujiyey aan isqarin. Welibana waxaan idiga hayaa muuqaal dagaalkaasi laga duubay markii ciidamadeenu ay dhibaatadu soo gaadhay, oo uu welibana maxaabiistii ay qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muuqaal iskula duubayo, uu wuxuu ku hadlayo Ilaahay yaa idin keenaya. Maantana ta soo baxaysaa aada la yaabi doontaan, kaafiya kala dheeri noqon doonto.
Guutada 90aad, qolada 90aad, qolada tahay ya 91 baana qolada tahay Ciisa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Saaka ka warran xaaladda?
Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Howlgal qorshaysan buu ahaa.
Buurtii la oran jiray qorshe xuurta lii maanta ka soo guurayey. Isaaq wargalay waan ogey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa nagu guuleeyey howlgalka. Howlgal qorshaysan buu ahaa. Nimankaas cadowga aan ka kari weynay war guryihiinii naga aadana jabkooda maanta waa la arkaa. Naf iyo maal waxay lahaayeen bawaanu haynaa. Taangiyadii dadku dhibi jiray iyo madaafiicdii ay magaalada ku dumiyeen ee waankii noogu qaalisanaa ku dileenna gacantaan ku haynaa.
Aad baa umahadsan tahay taliya.
125 maxbuus baa laga hayaa iyo 80 gaari.
Nin isqarin jiray ninkani ma aha, wejigiisana nin la kaban jiray ma aha. Waa nin caddaystay fikirka qaldan ee uu aaminsan yahay iyo nacaybka uu Somaliland iyo reeraha degaba uu u qabo. Ninkani waa ninka aydun arkaysaan ee halkaas kelmadaha noocaas ah kaga dhawaaqayay, ku hadlayay. Shalay tobanna waa ninkii Ceeri Gaabo raggiis duulaanka ugu yimid ee doonayay inay baabiyaan horjoogaha uu ahaa ee kow ka ahaa. Dadaalkii ciidamadeena kala duwan, kuwa madaniga ah iyo kuwa qarankaba ay sameeyeen iyo guushii ay halkaasi ka gaadheen ay kuwan ku jabiyeen ayay gacanta kusoo dhigeen isaga iyo rag kaloo fara badan. Haddabana maanta ninka iyo raggii kaleba waxaa la leeyahay waa la sii daynayaa, oo maslaxad baa ku jirta, oo niman baa cid gaaraa waxa weeyaan ku baashiraya, oo welibana waxa u dheer in ay deqarashaad ku qaadanayaan. Leenina af maran hawl kuma qabteen. Waa niman mas-uuliyiin isku sheegay, shaarkii dowladda adeegsanaya. Waxaa dowladdan foorarta ee gebigoogaba foorarka u shaqaynaysaad qaradida moodaa. Dowlad raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tacabku ka galay ee dhiigooga u qubtay Ee rasaastu waxa weeyaan ay kaga dhammaatay, ee waxa weeyaan hariya habeenba gaadhka ugu jiray, ee intaasoo dadaalaa fidiyay, ay soo qabteen, ay xiniyaha duldhigeen, ay qaranka ka difaaceen, argagixisay huwan ahaa. Marka maanta la idhahdo waa la sii daynayaa, qoodha iyo xeradiin, mayna ayaan darro ahayn? Ma wax ka weyn baa jira ayaan darrada caynkaasoo kalaa? Godhay shalay wayd ogeedeen Ceerigaabo raggii gudaha ka dagaalamayay, guryaha ciidanku ugu galeen, ay soo qaqabteen, ee ciidanka badhaawacay, ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliiskaba rag ka mida ay u geeriyoodeen, in ayr layska sii daayay. Ha, maxaa ka dhashay? Haddana raggii la sii daayey intay hubkii soo qaataan inay isla markiiba haddana dib Ceerigaabo ugu soo kala jeediyaan ayaa ka dhacay. Gacanta haddana lagu soo qabtay, waatan haddana maanta la leeyahay waa la sii daynaya. Wareedhe, ciidamadeennii ku jiray Laascaanood miyaa la iloobay? Miyaana meelka dhac weyn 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 ku ahayn ciidamadeena halkaa ku sugan iyo xaqdarro weyn oo laga galay oo qaranku uu ka galay Somaliland? Miyaana ahayn qoodha iyo xeradii? Maalin walba dadkoodi baa la qaraacay, lambaradii maalintaa la helay baa laga qaraacay, mise lagu dhaha hebel hebel, haddii intaasoo lacaga kasoo diri weydaan, wallahi waanu baraynanayo, madaxaanu ka jarayna. Waa ilaa maanto inan yar oo waxa weeyaan qalas qaawan ah oo baahan baa bariis ka raadiyey, in yaruu ku qayliyey, in yaruu dhala khamriya uu siisto, oo maalin walba muuqaal lala daba socdaayaan ogsoonahay, oo khaatiyaan binafsi ku ka taagan, welibana barta ku jiraanna aan nafs iyo waxa weeyaan amniga nabatoonna aan ku haysan. Nimanka garaadlaawayaashii maalina arrimahaasi ay ka hadleen ee afkooga markay kusoo hadal qaadaan ay si wanaagsan uga hadleen, miyaynu aragteen? Iyaga oo xujo iyo wax ku xidhaa iyo shuruuda mooyaane miyaynu aragteen? Maantana Buuhoodlay ku shirayeen.
Laakiinse taasayba gaari doontaa hadalba ha go'een. Sabab u diidaysa ninka Kablalax inuu soo ciidamiyo ma ay jirto. Annagaa ilaa iyo hadda kule warba loo kaadiyo, waa isaga filanahay, laakiinse taasayba gaari doonta. Wiilka Xarshin laga soo qaadayo waxaa ag degan wiilka Jigjiga. Cidda lagu duulayo wuu og yahay. Wiilka Dhagax Buur jooga marka laga soo qaadayo, ilaahay hadduu kuu roon yahay, Baligubadle, dee wuu arkaa. Haddii sidan uu ku socdo, dee waxaa la isku dilayaa waxa weeye waa dowlad deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay.
Eeg, inta Laascaanood la dhaafay baa ilaa iyo xaggaa iyo kilarkii shanaad ee waxa weeyaan kuwa masaakiinta la gumaystaa Cagdheer la tago hadalkaa lagu kicinayay. Buuhoodle shirka ka socda labadii cishe ugu dambeysay waxaa laga shirayay sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo xagla jabin lahaa ee gebigiisaba loo curyaamin lahaaba laga shirayay, iyo dagaalada dambe iyo dhagarta laynoo maleegayo ayaa laga shirayo, ilaa iyo iminka laga go-aansanayo laisla meel dhigayo sidii loo duulaan iman lahaa. Haye, nimanka taa ku shiraya ee soo diraya, kay soo diray markaynu gacanta ku dhigno, haddii la idhaahdo waa la sii daynayaa, ka sii daynayaa caada qaata miyaanu ahayn qodha iyo xeradii oo sharci inuu qabto ayna ahayn, sharci inuu qabto ayna ahayn? Wataa ciidamaa la ururinayaa oo waydun arkaysaan, oo maalinba afar qaaqaawano gaajoonaya la isku geenayaa, qoryaa loo dhiibaya, ninkii gala sariiraha, gala qabriga baa gebigoogaba soo wada diraya, oo halkaas le hubkii annaga idinkeenna calankii yaraa dabeerka lahaa uu soo suraya, socda buu leeyahay. Dhab markii ciidanka qaranku gacanta ku siiyeen, dadaalkay ka mareen iyo rag dhiigoogu u qabto, qaar u geen, qaarna ay u dhaawacmeen, baa hadhow tolo la leeyahay dadaalkii inta halbacaad lagu lisa laga soo qaado waa la sii daynayaa, hoos loo shirayaa, hoos nuxnuxduna daysba qarisa way soo baxaysaa. Waa nagan haddaba hayna shacabka hordhigayna. War xukuumaddu hadday raali kaga tahayna raali bay kaga tahay, iyadoo waynu arki. Haddayna kaga ahayna deg deg waxa uga qabato. Waxqabadkeyga koowaad waa arrintan halkan ka taagane, si deg deg ah waxa uga qabato. Oo waxa weeyaan fariin kalena waxaan firayaa ciidamada qaranka iyo sidoo kale ciidamadeena kale madaniga. Waa haddii arrin sidan yahay, hafeef hor amba hafeef hore yeelaba la amba adkaysi dambe, laba mid unbaa idin bannaan. Waxaa idinku tiiriya tacabeelaysaan, idinku dhabar jabaysaan, marba sidii la doono laga yeelayo inaysan dhiibin, oo waxa weeyaan ay intay u oodaan xero ay sida xoolaha ku ururiyaan, halkaas subaxiina mid madaxa usoo darsadaan oo iyagoo halkaa ku haystaan. Amase haddii mar ay dhiibayaan, in ninka joog ka idhaahda iyo xanta soo baxdaba ay si deg dega uga jawaabaan. Labadaa arrin wax ka dhaxaysa ma jirto. War ciidanka qarankana fariinta ha laga gaarsiiyo, xukuumadda cusubna fariintii hore ha laga gaarsiiyo ayaan leeyahay. Maanta Ceerigaabo dugtooyada waxaa ka taagan dad yara ma garanaysaa kacay ayaa guryihii iyo wixii yara biliilaqaystay oo howlo noocaasa galay, gebigoodu waa lasoo xaaluufiyey.
Halkan waxaynu isugu nimay saldhigga Daalo, guddoomiyihii gobolka, guddi la sameeyey oo amniga kala shaqaynaysa ciidamada ammaanka, maxay ahayd toy, ayaa halkan aanu ku wada kulannay.
Saldhiggii Daalo weeye, maxaabiis baa ku xidhan, kollay 50 ku dhow dhow. Saldhigga Daalay ku xidhan tahay. Waa dadkii loo xidhay bililaqada magaalada ka dhacday, dadkii loo xidhxidhay ee loo hayay weeye. Saddex saldhig oo kale way ku jiraan, intan in leeg min intan in leeg way ku jirtaa. Gaadiid baa jira la qabaatay. Guud ahaan dadkani ma aha cid ay taargidgaraynayeen ee magaaladaa ruxantay ee ammaan darradu ka yara dhacday ayuunbay ku dareereen. Lama odhan karo reer ka mida reeraha gobolka dega ama degmada dega ayay bartilmaameedsanayeen, laakiin dhinac kasta, guri kasta oo laga qaxay bay dabka saareen. Wixii aanu ka qaban karaynay annagu waan ka qabannay.
Waa tahay, keliya ta wuxuu saldhigga Daalo 50 baa ku jira, saddex saldhig oo kale lamin intanaa ku jira, min 50 dhe 200 oo qof baa lasoo xidhay oo guryaha waxa weeyaan qalab baa ahaatee gacanta mariyey sharciyan iyo diinba. Dhanka diinta markaad eegto, shuruucda diintana aad eegtay aan saxsanayn, guryihii laga tegay in la bililaqaysto ee dadku ay ka yaaceen. Waayahay, iyaga sidanaa looga yeelaya oo maslaxad baa la leeyahay, maslaxad baa laga shaqaynaya. Nimankii deegaanka kusoo duulay ee waxaan oo dhibaato ah ee dhacaya mas-uuliyaddeeda lahaa, haddii ayna san samayn lahaydna magaaladu deganaan lahayd oo cid walbaaba nabad ay ku deganaan lahaydna oo lasoo qaqabtayna, waxaa la leeyahay waa lasii daynaya. Labadaas ma isqabtaan haddaba? Labadaas ma isqabtaan? Aye, dadka reer Somaliland ma aqligoogaa lagu ciyaaraya? Ciidamada dadaalaya har iyo habeenba, mushahar hagaagsanna aan la siin, dhaxamaha taagan, bacadkuleylka taagan, gaajada u dheertay aan haleelinba, bariiska ee baastada halkaa u rasaysan inay cunaan ee qoriga site qaranka difaacaya, miyay mudan yihiin? War nimankii la xidhay ee waxa weeye halkaa inagaga xidhan Laascaanood, miyay mudan yihiin iyaga laftirkooga arrimaha noocan oo kale ah in ay maqlaan dhegooga kusoo dhacdo oo ha la hayo, ee haddii la sii daynayo mid iyaga ka mid a lagu bedeli lahaa, mid mid laiskugu bedeli lahaa, ee la idhaahdo waa la iska sii daynaya, kuwa waa la fasaxaya, oodaa laga qaadaya? Gabadha iyo xeradii rag mudan miyay yihiin? Amay maanta halkan waxa soo taagana soo go'aya waa huwan iyo argagixiso, waa kanoo meydhan halkan ka hadlaya ee xaggii shishe Arsenaashii dee Al-Shabaabtii ka yimiday.
Culamo ahaanna annagaa hogaamin doona insha Allah, waayo dagaalku waa dagaal xaq ah oo waxa weeyaan insha Allah Ilaahna ka rajeynaya insha Allah sida xaqa ah inuuna waafajiyo insha Allah. Guul baa inoo rajeynaya insha Allah. Dagaal ha loo wada diyaar garoobo, midnimo insha Allah baa inoo ballan haddii Eebba idmo. Furimaha horena ha layska soo xaadiriyo. Nin kasta waxay cududiisa u tarto ayuu waxa weeyaan libin iyo guul ku gaadhaya. Waxaan farayaa, halkan waxaa jooga dad fara badan oo maleeshiyaadka argixisada SLM ay guryahoogii ay ka soo barakiciyeen, hantidoodii iyo xoolahoogii ay billiqaysteen. Nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, qofka muslimka uma habboonaa inuu naftiisa dulleeyo. Dadkay dhegeysan doonaa waxaan kula dardaarmayaa inay u diyaargaroobaan inay difaacaan dadka iyo deegaanka iyo caarkoodaba. Haddii wanaaggii iyo nabaddii laisla fahmi waayey, maalintii 25-kii ciidamada waxaan ku hor istaagnay guumayso, ma dhaafi kartaan baanu nir, dadka uma gudbi kartaan xoolahooga iyo hantidooda. Maantana Ceergaabo guryihii waa la dumiyey, waa la biliqaystay, waa la xaday dadkii maanti dadka. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay naftoodana difaacaan, guryahoogana difaacaan, laysku tashto.
Waa argagixisadii, waad garanaysa, macalaa daliilaa lagu keensanaya. Kiisu waa bilaa daliilo, kiisu waa xaq, kaaguna waa xaq darro. Waa lagugu soo duulayaa in dadkaagii iyo dalkaagii la burburiyo, amsax laga dhigaa la rabaa. Anigana idaa baa lagu leeyahay, kaasoo meedhan bay ciidanku soo qabanaya oo ay dadaal xooggan ay ku bixinayaan, xiniyaha halkaa u saaranaya. Hadhow tolo mise la leeyahay noocaas waa la sii daynayaa, ninba wax ku raadinaya, wax yar ku qaadanaya, oo xagga sarna wax laga leeyahay waa maslaxad. Bal ka waran qoodha iyo xiran haddaa waa ragga xidhay hooyo iska shaqaysanaysa ee la leeyahay wax dagaal lagumay jirin, iyadu ya iska soo daaya, loogu taagi waayey. Waa kuwanoo maydhan la soo ururiyey ee gawaadhida laga soo buuxiyey, ee ninkii gala sariiraha, gala xabaalada uu soo diray, gala naarta ninkii odhan jiray ee ku wada fogeynaya carruurta naartu, waa kuwa soo diray bay ciidanku soo qaqabanayaan. Markay soo qaqabtaan, xiniyahoogii waxaa laga dhigayaa biyo inay ku jiraan baa laga dhigaya. Xiniya nin raggiiba ku yaalaba lagama dhigay. Wixii uu kusoo dadaalayay baa aayar nin AC ku jiray oo aan xabaduba soo gaadhay baa odhanaya anaa magaranaysa hawshan kala tuurayo ku qadaynaya. Eeg, waa kuwa Kawga sheekha iska dhigay garhkayo tibo oo cadaadana, cumaamada yar intuu inoo soo saartay, kofiyada yar bacda inoo soo dhex, khamiiskana soo xidhay, uu waxa weeyaan uu taagan yahay hee.
In badan baanu dagaalka iska nabanay macaylaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis, insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayeen in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan, insha.
Wakaa shaydaanku ugu weynaada caynkaale dadna la iimaan baan u salaad baan tujiyaa, khamiistan waxa weeyaan jimcahaan u aqrimaayo, khudbadda jimcahaan u akhriya. Ninka wakaa jimcaha khudbadda u akhriya waa taasuu meel walba la taagan yahay. Kuwii garaadka lagu sheegayey ile wargaraadow nabad, wargaraadow nabad, isla waa kan caynkan u hadlaya.
Ceergaabo, Daarood iyo Harti waxaan leeyahay calanka buluugaynu ka taagaynaa. Calanka Soomaaliya ee buluugga baa laga taagayaa daanteena, iyaguna calankooda ka taagtay. Taa hadday diidaan, Ceergaabo furin bay noqonaysaa, shimbiruhu hoydaan, furin shimbiruhu hoydaan bay noqonaysaa.
Waad u arkaysaan. Calaa kulli xaal, ciidamadaynu magayaa waxaa shacabka reer Somaliland waxaa magayaa caada qaataha la soo qabto. Waa waxaa ku ashashanaya hala soo qabto, gacan biraa waliba ha lagu qabto oo ha laga qabto qaranka iyo dalka iyo ciidanka, wax laga qabto noocaas oo meedha adigu kalkaabka ah gurigiisu shaqeeya, shaarka dowladeed adeegsanaya, sharaftiiyo karaamadiiba ka qaada. Xukuumaddana gaarsiiya, shacabkana gaarsiiya, lagta sheertoo dhinacina waadileeya gurguudhasha inta kulu dana muuqaalka muuqaalkayga dalaaho dalayd waxaad iga tegay sidaasiyo nabaadiino.